Bismillahi raxmaan raxiim. Tani waxaan u malaynayaa bini aadan caadiya maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaa iga dhahanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo faamilo aad iyo aad u qurux badan, Maslax Mideeye iyo islaantiisa, Ixambaar iyo islaantiisa. Weliba Idriska ii taabo. Dhowr muuqaal ayaan soo xulay oo dhowrka muuqaaliba ay leeyihiin macno gaara. Waxaan ku bilaabaynaa Maslax Mideeye. Waa idin salaamaya horta meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ma fahanteen? Barnaamijka sii share gareeya. Muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, like-ta saar. Gabadha afka maad siinaysaa. Gabadhaas waxaan u malaynayaa Soomaali maaha. Gabar Soomaaliya waxaa ma samayn karto. Gabdhaha kale oo ajnabiga ah noocay doonaan bay sameeyaan. Haye.
Labadeenu waiskeelo, waisku soo ilownayo, jacaylku xalaqaadno, Sidaan kuugu hagarbaxayba Adna ilahaysaa.
Habo, habo. Ka bax. Labadeenu wa iska helo, isu soo hilownaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Maslax Mideeye oo gruubkii la oran jiray doobabka ka xerooday. Goodbye, bye bye, iska qaada meesha dee, ka yaaca. Gruubka iyagu kusoo biiray, lamaanayaasha ayuu kusoo biiray. Wuxuu yidhi iska taga dadka doobabka ah. Maxaa idhahdaa doobab soomahan? Ha, keligood noolayaasha, gabdhaha keligood noolayaasha ah iyo wiilasha keligood noolayaasha ah cidlaa lagaga tegey. Hahey, wuxuu doortay nolosha quruxda badan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo aada arkaysaan. Labadeenu waa iska helo. Eeg farxadiisa iyo wejigiisa, waa dareemaysaa. Inkastoo nin awalba nin iska farxsanahaa, laakiin qalbigu wuxuu aada uga farxayaa qofku markii uu maaragtay lamaano uu ku qanacsan yahay helo, sida maaragtay hadda dee Maslax Mideeye qaabka ka muuqato oo kale. Waaya, intaa haddaan Maslax Mideeye uga gudubno, gabadhaanaan u gudbaynayo odageeda.
Qayskaygiyow.
Haye.
Hortay ma aqoon jacayl.
Haye.
Hortay nolol maad lahayn, hortay indha maad lahayn, Hortay qalbi maad lahayn.
Ukaadi, ukaadi, maxaa kaa khaldan? Naa balukaada haaya.
Hee.
Oo taas sidee baadan u aqoon ii sheegay jacayl iyo nolol iyo bahalkeen?
Hortay ma nolol baad
Nolol iyo bahalkeer. Bahalkeerna muxuu ahaa? Oryaa Ilaahay yaqaan. Iyadoo hortay waxba ma lahayn bay taagnayd. Hortay nolol maad aqoon, hortay waxba maad aqoon, hortay waxba ma ahayn bay taagan tahay. Isaguna bahalkeer, anigu bahalkeera ifahansiiye.
Aniga qayskaygiyo.
Aniga qayskaygiyo.
Hortay ma aqoon jacayl.
Haye.
Hortay nolol maad lahayn. Hortay indha maad lahayn.
Ukaadi, ukaadi, maxaa kaa khaldan?
Ukaadi, ukaadi, maxaa kaa
Hortay qalbi maad lahayn.
Naa balukaada haaya.
Hee.
Oo taas sidee baadan u aqoon ii sheegay jacayl iyo nolol iyo bahalkeen?
Bahalkeer.
Hortay ma nolol baad taqaan?
Naa waxaa noogu sheekeynaysa fiir, miyaad qof weyn oo magaalada
Dee waa hee, waa hee, adugu horkaale heesaa maxaa noogu qabsataa?
Heesaha noogu qabsata maahay. Hortay dad maan aqoon maxay tahay? Miyaadan asxaab iyo iskuul iyo baarka dhiganahay?
Dee mana Dayaxdan nuurshaa ku calaacalay aniga nuurkaygiyo hortay nolol maan aqoon.
Maanaa waxay iga dhaadhicisaa maanta. Khalad weeye. Taas waa khalad, khalad.
Hortay nolol miyaa taqaani?
Hortay nolol miyaa taqaani?
Waxay noloshu.
Noloshu ma jacayl keliya noloshu?
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa Qays Cayrboob miyaa? Cayrboob miyaa mise waa caraboob mise waa caraboob? Ma aqaan. Qays iyo Saynab waa lamaanaha keliya oo aan aad iyo aad 100% uga jeclahay TikToka. Waxaana ugu jeclahay marka ay kubadda inta saa u qabatay, dhac dhac dhac, tuuna lagu riday, waa ugu xeraysay. Ilaahay ballankii waxaa arkay isagoo wuxuu leeyahay anaa kuu jiibinayay. Wacadalaan gabar saa samaysaa waa yar tahay oo Soomaaliya maba ahaba. Way qaaday, been buu raacay, dhag, tunnel bay ugu riday. Taas qof kasta oo banooni yaqaanaa waa og yahay. Gabdhaha iyo waxaasaa kaa qaadanaya. Qays baan sheegayaa, Qays Cayrboob miya mise Qays Caraboob? Waa garta. Saynab walaashay iyaduna waxa weeye waa qof aada u kaftan badan. Faamilkan waxaan ku jeclahay marka ay nayaha baby iyo waryaha baby markay is yidhaahdaan, aad baan uga helaa 100%. Si kaftan ku jiro oo farxadi ku jirto oo ma garanaysaa qalbi wanaag aad ka dheehanaysid ayay inta badan 100% sameeyaan. Faamiladuna waxay ku wanaagsan yihiin 100% inay isku faraxsan yihiin. Faamilkan marka waxaa ka muuqata in ay yihiin Eeg, ila ahow xaas qurux badan oo sharfoon oo dhowrsoon isii keliya lama yidhaahdo. Muhiimka wax kasta kasoo muhiimsan waxa weeye ilaahow xaas aanu isfahanno isii. Hadda waxaa ka muuqata labada qof inay isfahmeen. Waxaa jira rag badan iyo dumar badan oo dee nin iyo xaaskiis ah ama gabar iyo odageed ah, haddana aan isfahansanayn, wax nolola ku wada noolayn, hal meel aan reerka u wada wadine kala meel u wada. Qurbaha markii la yimaadana kalaba daranba, midiba meel gaar u jeedaa. Balaaya afarta qiblo idinkaga soo dhacday ma idhahdaa. Waxaad arkaysaa gabar halkaa u tafaxaydan, aniga aniga iyo nin isaguna aniga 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 sheeke ah ku jira. Qurbahana jaaniska ugu muhiimsan oo ay dadku guusha ku gaari karaan waxay tahay qoysku inuu mid yahay. Laakiin haddii qoysku uu kala qaybsan yahay oo gabadhuna ana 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 wax la dhaho isticmaasho, wiilkana uu ana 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 isticmaalo, caruurtoodu daaqaday ka baxdaa oo iyagu daaqaday ka baxaan oo noloshoodu waa dhuntaa, qoysnimadu waa dhuntaa, ehelkoodii iyo dadkii ay ka yimaadeenna daaqaday ka baxdaa. Ubad haddii Ilaahay siiyey oo ubadka ay haystaanna gacantooda saas looga faramaroojiyaa, gaalaa ka xayuusata. Xaqiiqo weeye taasi. Laakiin labada qof oo isfahansan, isla farxa, isla kaftama, aad iyo aad 100% isfahansan, cid soo dhexgeli kartaana ma jirto, cid ma garanaysaa meel dhexe kaga soo yaaci kartaana ma jirto. Iyaguna waa dad isfahansan. Marka Qays iyo Zaynab aad iyo aad baan waxaan leeyahay, Qays iyo Layla dabaadooda qiima malaha cashaqu. Haatan Qays iyo Zaynab aynu ku socono.
Aqoon maxay tahay? Miyaadan asxaab iyo iskuul iyo baar ka dhiganahay?
Dee mana Dayaxdan nuurshaa ku calaacalay aniga nuurkaygiyo.
Maana waxay ka dhaadhicisaa maanta.
Haye.
Hortay nolol maan aqoon.
Khalad weeye Taas waa khalad. Khalad.
Hortay nolol miyaa taqaani?
Hortay nolol miyaa taqaani?
Waxay noloshu.
Noloshu ma jacayl keliya noloshu?
Waryaa Ilaahay yaqaano.
Noloshu waa inuu qofku 150 siyaabood u dhaqmee. Nagala tagaa.
Adu hortay nolol miyaa taqaani? Hortay indho ma lahayd?
Saana indhowlahan hortaa. Hortaa waa noolaa, waa cunaya, waa cabayey.
Indho ma lahayd?
Naa anigu anoo nooloo qof oo soconayaan halkaa isku baranay.
Hortay
Dayaxdan nursoo ku khaldantahay arrintaas.
Wallaahi bilaahi, waa markii koowaad oo aan arko isagoo indha adeeg isaga dhicinaya. Inta kale 100% iyadaa ka raysa, say ula doodayso ula doodayso. Maanta waa ku adkeeyey Qays, ka leexa gabadha niyo. Gabdhaha laguma adkeeyo. Gabdhuhu markay wax kugu qabsadaan faraha looga qaadaa, waa la sii daayaa, waa la sii daayaa. Haahey.
Cilmi laa ilaaha illa saaw kaas waa ii dhaarsan yahay, miga dhaafto, waa ii dhaarsan yahay kaas wallahi.
Wallahi saxo saa umalanaysa baa maskiin waaye, tartiib la ku bashaalinayo.
Ah ah, wala ma horta beentaa ma ahan, waa arki wallahi maskiin waaye, nin oo kaala arag ee waa haddana wallahi ee beel waay waa ii balami, ii balami waa anana macnaha markeeyo ay dhehe Idriska, Idriska waa ii nuukeysaa, waa ii nuukey markaa haddaan kaa badiyo waa ii nuukeysaa.
Waana ku dhahayaday xala waxaas bakeena.
Waxaa la yaabay ma aha horta talentigu cajiib weeye. Talentigu iska keenkeen iyo ruwaayad ruwaayadiya ma aha, Ilaahay baa siiyey. Idriska ii taabo, maasha Allah, waxaan leeyahay waa nin talentila 100%. Waxaa iga yaabiyey, waxaan mooday kii uu jilayey, muxuu ahaa magaciis, Cilmi, kii baan mooday laftigiisa inuu hadlayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal ninkaas codka uu ku hadlayey iyo codkaan isu fiiriya.
Anana macnaha markeeyo ay dhehe Idriska, Idriska waa ii nuukeysaa, waa ii nuukey markaa haddaan kaa badiyo waa ii nuukeysaa.
Waana ku dhahayaday xala waxaas bakeena sheekalas bakeenebo.
Wallaahi Idriska ii taabo muuqaaladiisa aad baa ula socdaa. Marka baraha bulshada lasoo dhigo waa nin aad taalanti u leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haatanna wuxuu ku leeyahay Idriskow ma kuwaysa, ma ii niikinaysaa miyaa tolow? Ma fahmin, laakiin saasaan u maleeyey. Inay qalad tahay waa laga yaabaa oo aniga aan iska qalad fahmay, laakiin qaabka uu kolba u dhigay hadalka inay saas tahay baan u malaynaya. Marka muhiimaddu waxay tahay Idriska ii taabo YouTube buu samaystay, ku yaaca YouTube-kiisa. Tan kale, Waa nin maasha Allah talent leh oo cajiib ah oo runtii 100% ka qosliya dadka. Kolba anigu shaqsi baan ahay, markaan u baahdo inaan qoslo, wallaahi muuqaaladiisa waa raadiyaa, waa ku qoraa, walow aan TikToka ku wareerayo. Idriska ii taabo 2000 miyaa laga samaystay wax ku dhow, garanba waaye. Anigu kiisi maba hayaba, ka waaye. Follow baan damcay inaan idhaahdo, waa fiiriyaa mise waa faalso? Inta badan dadka muuqaaladooda waxaa lagu yaqaanaa inay iyaga muuqaaladooda oo baraxla ku jiraan ama waxyaabo badan oo kale, ama dee ninkan talentigaa leh oo dadku ay jecel yihiin oo intaa haddana waxaad arkaysaa Idriska itaa waad fiirinaysaa mise 800 oo wuxuu haystaa follow. Waad dareemaysaa inuusan isagiiba ahaynba, ama 1000 ama 2000 ama wax saas. Marka kolba kiisa saxdaa ma aqaani, laakiin dee waxaad arkaysaa dad duubay muuqaaladiisa oo soo dhigay screen recording. Ninkan marka maasha Allah weye. Baabajey baa la fadhiyo oo Baabajeyna maalmahan macno kaluu wadaa. Dadka Ilaahay ha iska daayaan leeyahay isagana. Ma rabo inaan maaragtay Baabajey wax ka sheego, laakiin Baabajey dadkaas ninka ah waxaad tidhahdaa kolba idinkaa xiriir leh, warniyow caadi u hadal, caadi u hadalo. Kolba isaga laftigiisu majaajilayste majaajilayste waxaan inay ka tahay baa laga yaabaa. Haddana hadalladiisu qayb badan oo aan loo bogeyn baa ku jira oo aan wanaagsanayn, laakiin si kasta xaaji ha ahaatee, kolba ninkaas Baabajey inuu la hadlo waa ku fiican tahay, iyo dadka xiriirka la lahoo dhan inay la hadlaan oo yidhahdaan, niyow warisadkay afarta qiblo bela kaaga soo dhacday, caadi cilmiyow cilmiyow caadi isaga dhigin lahaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.